Madashan oo lagu kulmiyey agabka hidaha iyo dhaqanka iyo cuntooyinka dalka oo si wacan loo diyaariyey ayaa lagu daahfurayay dugsi gaar ah oo lagu carbin doono da'yarta doonaysa inay wax badan ka kororsadaan aqoonta la xiriirta hidaha iyo dhaqanka, iyadoo si gaar ah haweenka loogu bari doono hababka ugu wanaagsan ee loo habeeyo cuntooyinka dalka iyo farsamooyinka ugu wanaagsan ee loo adeegsan karo si dhadhan ahaan loola mid dhigo tan qalaad ee khudradda lagu suugeeyo. Dugsigan oo loogu magac daray Xarunta Barashada Hidaha, Dhaqanka iyo Farshaxanka ee Dhuusamareeb oo ay agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug ayaa lagu casuumay furitaankiisa bulsho kala duwan oo dhammaantood soo dhoweeyey, iyagoo xusay in lagu soo beegay xilli loo baahnaa oo dhalinyaro badan oo qurbaha laga keenay ay doonayaan inay helaan goobo ay ka kororsadaan cilmi noocan ah.
Waxaan marka hadda aan uga mahad celinayaa hiddaha iyo dhaqanka ay nagu soo baraarujinayso jiilka soo koraaya oo dhallinyarada ah.
In aan baranno, in aan gabdhaheennii barno, in aan bulshadii dib ugu soo celinno dhaqankeennii, in aanan ka tegin, taas ayaan diyaaru nahay. Iskuulka la furana waa soo dhawaynaynaa.
Xeeradaanna badarkaa la iigu shubay, dhiishaanna caanaha la igu siiyey. Habeenkii ugu horreysay wadaadkayga iyadoo mugdiya ayaan caano uga shubay, mana ka daadin haruubka caanaha oo qiyaas hooyaday ee i bartay ayaan kula shubay. Marka aadaan galabta ugu faraxsanahay hiddihii dhaqankii laygu aqalgeeyey galabta inaan halkan kula kulmo.
Dugsigaana waxaan leeyahay gabdhaha magaalada degan inay kasoo qayb galaan, ay ka bartaan dhaqanka, ay ka bartaan habka. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhin doonaa, haddii la yidhaahdo, cunto karinta, sida habka loo kariyo cuntooyinka ay gabdhuhu u bartaan, siday u dhaqi lahaayeen qoyskooda iyo carruurtooda.
Marka waxaan leeyahay dhaqankiina ha ka teginina, dhaqankiina waa dhaqan wanaagsan. Marka hambalyaana leeyahay barnaamijkan, insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa dadka hindisay macnaha barnaamijkan inay sameeyaan.
Maama Xaawo Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug ayaa furitaanka dugsigan ku sheegtay mid wasaaraddu uga gol leedahay in la baro dhalinyarada da'yarta ah aqoon ku filan oo la xiriirta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan tusaynaa dadka dhaqankiisa. Meeshaan waa digir, waxay ka baxdaa dalkayaga, waa la suugay, qudaaraa lagu dara. Waxaa la rabaa rootiga iyo sabaayadda iyo macaa burceeshkii dalka Soomaaliya, waxaasoo dhan in lagu cuno. Waxaa la rabaa dhaqankii in lasoo nooleeyo, waxaa la rabaa hiddihii in la dhowro, waxaa la rabaa waxyaalaha mataqaanaa galaas. Waxaa jira galaasyada yaryarka tubbaa lagu dhuuqaa, wax jira maahan. Annaga inaan tuba wax ku dhuuqna ma jiraan. Waxa waaye haruubka inaan caanaha ku cabno, dhiisha ariga lagu maalo, aqal Soomaaliga la sameeyo, haanta ciirta lagu lusho.
Dugsigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee nuuciisa ah ee laga hirgeliyo gobolada dhexe, waxaana durbadiiba iska diiwaan geliyey rag iyo dumar u badan qurbo joog, sida maamulka xaruntan ay munaasabadda kaga dhawaaqeen. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.